Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Guulwade TV. Fadlan channelka daa ku cusubtahay, subscribe noo saar. Wararka caawa idiin heen waxaa ka mid ah: qarax ayaa goordhow ka dhacay agagaarka warshadii hore ee caanaha ee Muqdisho, meel u dhow dugsiga tababarka ee ciidanka Gordon. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo, qaraxa ayaa lala eegtay sargaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobta marayay. Sargaalka oo lagu magacaabo Maxamed Daahir ayaa hore usoo xukumay saldhigga Galbeed iyo qeybo ka mid ah ciidanka booliska. Hadda waa taliyaha ciidanka booliska ee VIP da ee ilaaliya xarumaha dowladda. Sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan agagaarka goobta oo qaraxa ka dhacay, waxaa qaraxa ku dhaawacmay ilaalada taliyaha. Waxaa sidoo kale waxyeelo ka soo gaaray dad shacab ah oo saarnaa mooto bajaajyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu dalka galay xaalad bini'aadnimo oo deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ku dhawaaqay inuu dalka galay xaalad bini'aadnimo oo deg deg ah oo ka dhalatay abaaraha dalka kusii baahday, kadib markii uu gudoomiyey shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada ay ka yeesheen xaaladda abaaraha. Maanta oo taariikhdu ay tahay 23-da Nofembar 2021-da, kadib markii aan dhageystay warbixinta ay soo diyaariyeen guddiga aan u magacaabay xaaladda abaaraha dalka, taasi oo muujisay inuu dalka ku sugan yahay xaalad adag abaaraha, sidaasi darteed waxaan ku dhawaaqay inuu dalka galay xaalad deg deg ah oo bini'aadanimo, loona baahan yahay gurmud gudaha iyo dibadda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dunida ugu baaqay in deg deg loogu soo gurmudo shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Daawadayaal, intaasina waxaanu eeg warkaa kala socoteen Guulwade TV. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saaqaadkiina.